Haddii uu faqri warwar kugu hayo, salliga nebiga calayh salatu salaam badi. Hadduu xanuun warwar kugu hayo, salliga nebiga badi. Haddii khilaaf iyo ismaandhaaf dadka kuwaad isugu dhoweydeen iyo kuwii dani ay sukiin keentay uu idin dhex yaallo, salliga nebiga calayh salaatu wasalaam badi. Haddii caruurtaadii aada u taaglaada oo sidaad ka doonaysa ay noqon waayeen, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wamtathiluu amrahu fi الصalaati cala nabiyih fi qowlihi alkariim: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu ummaddiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah inay badiyaan ku salliga ay ku salleeyaan, oo macnaheedu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare uu ka ammaano, taasoo koobsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa sarreeya. Arrinka noocaasi ahi waa cibaado ka mida cibaadooyinka u waaweyn iyo arrimaha Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waa hoggaansan addoonku u hoggaansamay Ilaahay amarkiisa. Ilaahay baa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku salliyo, malaa'igtu inay ku salliyaan buu Ilaahay inoo sheegay. Innagana wuxuu ina amray Ilaahay iyo malaa'igtiisa arrinkaa inaynu kaga dayanno. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga way ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Muuminiinta idinkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Ugu yaraan waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxamed. Haddii la akhriyo salliga dheer ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray markii aayaddani ay soo degtay, ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula allah, carafnaa kayfa nusallimu calayk, fakayfa nusalli calayk? Saanu kuu salaamayno rasuulka Ilaahay oo waanu garanaynaa, saanu kuugu sallinaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa salliga dhammayska tiran ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray, salaadan uu ku akhrin jiray. Waxaase culimmadu ay isku waafaqsan yihiin haddii lasoo koobo la idhahdo allahuma salli calaa Muxamed ama sala allahu calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed iyo ereyada la midka ah, in asalkii ku salliga nebigu intaa uu ku xasilayo. Ilahay wuxuu ina amray inaynu raacino salaad nebiga aynu salaano ama Ilaahay aynu u weydiino salaam, badqab iyo nabadgelyo. Wasalluu calayhi wasallimuu tasliima. Walihaada ahlucilmigu waxay leeyihiin waxaa afdala labada inaan la kala reebin, sidaa Ilaahay uu isu raaciyey: allahuma salli wasallim calaa Muxamed, oo asalaatu iyo assalaamu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ysu raaciyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga qofka muslimkaa uu ku salliyaa dhinac waa dikrun lilah, waa xus Ilaahay uu xuso, Ilahay buu subxana wa tacaala soo hadal qaaday. Waa ducaa, waa baryo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo wax uu weydiistay. Waa tacdiim lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa weyneyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkaa muslimkaahi uu weyneeyey. Waa arrin ka turjumaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa uu ku leeyahay siduu u garanayo. Ilaahay xaqiisa marka laga yimaado, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xaqa u weyn leh, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay noqonno dad Ilaahay rumaysan oo Ilaahay keliyeeya oo Ilaahay caabuda. Khayr kasta oo aada samayso nooc uu yahayba waxaa sabab u ah ajarna ku leh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culayskiisa isaga ayaa qaado lagu soo dejiyey, innaa sanulqi calayka qowla thaqiila. Isagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhib kala kulmay oo dhulka halkii uu jeclaayo Makaa ka qaxay oo gacan loola tegay oo af loola tego oo la caayay. Isagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hawshooday, isagaa u gaajooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa u dhaawacmay Nebi Maxamed sidii ka dhacday dagaalka Uxud. Shuja ra'su wa kusirat rabaaciyatuh, madaxaa laga dakray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhoolla waa laga jebiyey. Waxaasoo dhan iyo in badan oo aynaan sheegin ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrka maanta aada samaynayso muslimow, aada doonayso inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa aada ku hesho, Ilaahay naartiisana aad kaga badbaado, ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo maray. Markaad Nebi Maxamed xusuusatay aada ku sallido, waxaad gudaysaa in ka mida xuquuqdii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati waltasliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, aynu ka baryaynaa cibaadadaa weyn inuu ina waafajiyo, qulubteenna u furo, carabadeennana uu fududeeyo, si ikhlaas iyo Ilaahay daraaddiiya sunnihii iyo sharcigii Nebi Maxamedna waafaqsanna kuwa u guta Ilahay inuu naga yeelo. Kuwa marka ay Nebiga calayhi salatu salaam ku salliyayaan Ilaahay bay xusayaano xusuusta oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam xusuusta oo salliga nebiga macnihiisa dhadhamiya oo iimaan uu ziyaadiyo iyo khushuuc iyo aakhira xusuusi Ilaahay naga yeelo. Aqulu qawli hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida aad maqasheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaa waa cibaado weyn iyo arrin Ilaahay loogu dhowaado, ajar weynna laga helo, darajooyin sarena lagu gaadho adduun iyo aakhiraba. Faa'iidooyinkay culimmadu u sheegeen Nebi Maxamed in lagu salliyo, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyaa uu helayo adduunyada iyo aakhiraba aad bay u tiro badan yihiin. Shan ka mida ayaan ina xusuusinayaa. Saddex hal xadiid baa lagu sheegay, labana hal xadiid baa lagu sheegay. Xadiidka saddexda lagu sheegay waa xadiidu Anas bni Malik oo alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu tacala sunantiisa uu ku wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra salawaat waxutat canhu cashru khati'aat wa ruficat lahu cashru darajaat. Qofka hal mar igu salliyay buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa. Markaad Nebi Maxamed hal mar ku sallido, Ilaahay ammaantiisa iyo raxmaddiisa ayaa 10 jeer helaysa ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka helaysa. Waa fadiilo weyn oo lagu helayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ku salliday, adigana Ilaahay baa kugu salliyaya, bimacnaa ku ammaanaya fi lmala'i lacla, xagga sare kaa ammaanaya, kuuna naxariisanaya. Qofka Ilaahay oo ammaanay qof Ilahay u naxariistay weeye. Wa xutat canhu cashru khatiyaat buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 dembina waa laga dhaafaa. Hal maroo tidhi allahuma salli calaa Muxamed ayaa 10 dembi Ilaahay subxana wa tacala uu kaaga dhaafaya. Waxay tusinaysaa mansilada iyo qadarka iyo qiimaha ay leedahay Nebi Maxamed in lagu salliya. Wa ruficat lahu cashru darajaat, 10 darajana kor baa loogu qaadaa. Rafcu darajaadka maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa ziyaadatu thawaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab, abaalmarin yowma alqiyaama uu ku farxo ayaa salligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku helaa, oo weliba tobana. Thawaabka iyo abaalmarintaa tobankaa mid waliba qadarkiisu intuu leegay laynooma sheegin. Waxa Allaha weyni uu ballan qaadeen waa wax weyn. Marka waa ajaro waaweyn oo tobana ayaa hal mar markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido Ilahay aad kaga helaysa. Saddex waa kuwa: Ilaahay oo kugu salliya, 10 dembi oo lagaa dhaafo, iyo 10 darajo kor lagugu qaado, oo 10 thawaab iyo abaalmarinoodoo lagu siiyo. Labada kalena waxaa lagu sheegay xadiidka Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu ee uu wariyay alimaamu Tirmidiyu fii sunanih. Ubay ibnu Kacab radi allahu canhu Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Wuxuu uhi: inii ukhiru min asalaati calayk, rasuulka Ilaahayow, salliga aan kugu salliya aad baan u farabadiyaa. Fakam ajcalu laka min ducaa'i, wakhtiyada aan ugu talagalay inaan ducaysto ee aan u qorsheeyey aan u qoondeeyey duco, intee in leeg baan ka dhigaa ku salligaaga? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maa shi'ta, inta aad doonto. Rubuc ma ka dhigaa buu ihi, ducadii afar meeloodoo meel ma ka dhigaa ku salligaaga? In shita wain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad doonto rubuc waad ka dhigi kartaa, haddaad ka sii badisana khayrkaagaa sii kordhaya. Mar kastoo salliga nebiga aad ku salliday uu bato, salligu Ilaahay kugu salliyay baa badanaya, darajooyinkii iyo abaalmarintii baa badanaysa, dembi dhaafkii ayaa badanaya. Nisfi ka warran buuri rasuulka Ilaahayow, kala bar haddaan kaaga dhigo waa khayr, haddaad ziyaadisana waa khayr. Ka warran rasuulka Ilaah, thuluthayn haddaan ka dhigo, saddex meelood marka ducadeeda loo qaybiyo laba meelood haddaan ka dhigo salli aan kugu salliyo, haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ziyaadisana waa khayr. Idan ajcalu laka ducaa'ii kullahu, ducadan ku ducaysanaya dhammaanteedba waxaan ka dhigay in adiga kugu salliyo, wax kaleba inaan iska daayo. Waktigii aan doonay inaan ducaysto salli nebi un aan la fadhiisto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay laba arrimood oo badintaa salliga nebiga u badiye uu ku helayo. Idan yukfa hamaka wa yukfar danbuk, haddaad sidaa yeesho ku salligayga aad sidaa u badiso oo xataa waktigii aad ducada u qoondaysay badankiisa ama dhammaantiiba aad salli nebi aad ka dhigto, laba arrimood baad ku heli doontaa. Arrinka koowaad, wax kasta oo warwar kugu haya Ilaahay inuu kaaga filaado oo dhibkiisa Ilaahay uu kaa difaaco, khayrkiisa iyo wanaaggiisana Ilahay uu kusoo xigsiiye. Wa hada laysa fi dunya faqat, wainama huwa fi dunya walaakhira. Adduunyadoo qura maaha, arrimaha adduunya warwarkiiyo culayska kugu haya iyo kuwa aakhiro warwarkiiyo culayska kugu haya, labadaba waxaad kaga badbaadi inaad ku salliga nebiga calayhi salatu salaam aad farabadiso. Walaa shaka qofka Nebi Maxamed calayhi salatu salaam xusuusan ee ku salligiisa sidaa u badinaya inuu yahay qof qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhay, faralladii Ilaahay uu saaray Nebi Maxamedna uu soo gaadhsiiyey mid gudanaya inuu yahay, inuu yahay jacaylka u geeyey Nebi Maxamed ku salligiisa inuu badiyo mid ku kalifayo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo oo amaradiisa uu qaato oo wuxuu u diido o dhan uu ka dheeraado, oo siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray Allah uula dhaqmi jiray, khalqiga noocyada kala duwan ula dhaqmi jiray mid uu dhaqmaya ayuu noqonaya. Maaha arrintu mujaradu salaa, yaani salaadii faralka ay tukan maayo, salli nebi baan ku bedelaya, asalaatu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Meelaha qaarkood mooyaane waa shay sunnaa, shay sunnihiina shay farala meeshiisa kuu buuxin maayo. Waxaa laga hadlaya qof muslima oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmaya, Nebi Maxamed ku dayanaya oo u dhaqmaya siduu Nebi Maxamed u dhaqmi jiray, farallada Ilaahay gudanaya, waxa xaaraantaha iyo dembiyadana asal ay u tahay inuu iska ilaaliyo, haddii ay ka dhacaanna Ilaahay uga soo noqonaya, u toobad keenaya, asbaabaha lagu dhaafo salliga nebigu ka mid yahayna badinaya.
Haddii uu faqri warwar kugu hayo, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Hadduu xanuun warwar kugu hayo, salliga nebiga badi. Haddii khilaaf iyo ismaandhaaf dadka kuwaad isugu dhoweydeen iyo kuwii dani ay sukiin keentay uu idin dhex yaallo, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Haddii caruurtaadii aada u taaglaada oo sidaad ka doonaysa ay noqon waayeen, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Haddii tijaaradaadii iyo ganacsigaagii sidii aad jeclayd uu socon laayahay, salliga nebiga calayh salatu wasalaam badi. Idaa waajahaka amrun yuhimuk faakthir min asalaati cala nabiyi calayh salatu wasalaam. Arrin kasta oo adduunyadan kugula kulanta, kusoo waajahda oo ku ami geliso, ku warwar geliso, ku murugo gelisa, salliga nebiga calayh salatu wasalaam farabadi. Nebi Maxamed baa calayh salatu wasalaam sheegay in Ilaahay arrinkaa uu kaaga filaanayo, Ilaahay uu kaa maaraynayo. Faa'iidada labaad oo tashanaad noqonaysa shantii faa'iide aanu sheegnay, wayukfar dambuk, waa lagu dembi dhaafi doonaa. Salliga nebiga calayh salatu wasalaam waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Ilaahayna waafajiyo keliyeynta Ilaahay, ku dayashada Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, badinta ku salligiisa. Allahuma kfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma yasir umuurana waqdi xaajaatina wastur cawraatina waamin rawcaatina ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana warxamna, allahuma اغfir lana warxamna, allahuma اغfir lana warxamna, fainana nastagfiruka wanطlbu raxmatak. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma calim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin waqfirhum wawafiqhum ya rabbana lima fihi salaaxu diinihim wa dunyaahum. Allahuma aslix ummatana waaslix dowlatana wawafiq a'imatana lima fihi salaaxu diinina wa dunyana ya arxam araaximiin. Allahuma wafiqhum wayasir lahum bitaxkiimi kitaabika wa sunati nabiyika waddacwati ila diinik walamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.